Asalaamu calaykum. Maanta waxaa laga hadlayaa dumarka xaamilka uur leh, dumarka la qalay, dumarka already dhalay. Maanta waxaan ka hadlay jirkaaga iyo babygaaga, and insha Allah tacaalana waxaan doonayaa xoogga inaan saaro mowduucan dumarka jirkooda iyo xanuunkooda inaan xoogga saaran doonayaa, siday dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ay jirhkeeda happy ku noqoto. Please videoga share gareeya, number one. Number two, commentkiina waa soo qori kartaan, waan akhrin karaa, laina maaha audio, waa video, laakiin kamaradii baan bedelay. Okay, kamaradii baan wareejiyey af Soomaali. Alright, and waxaan doonayaa inaad share gareysaan. Maanta waxa weeyaan hooyada xaamilka. Asalaamu calaykum Asmaa, share garee walaalo. Waa hooyada xaamilka uur leh, dhashay iyo jirkeeda, especially hooyada la qalay, lagu qalay babyga. Ya please walaalayaal, hablo, idinkoo mahadsan, share gareeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaana mowduucan insha Allah tacaala inuu faa'iideeyo, deganaasho ku dareenteed, kalsooni ku dareenteed. Yep, subax wanaagsan xagga joogtaan. Share gareeya insha Allahu tacaala. Yeah. Waxaan doonaynaa inay haweenka Soomaaliyeed, inanta Soomaaliyeed ay jirhkeeda usoo jeedsanaato jirhkeeda, ya, especially marka tahay xaamil, aad uur leedahay ama aad dhashay, ya, kalsooni ku lahaatid, aad fahantid waxa jirhkaaga ku asaasmaya, ku abuurmaya, ma garateen? And waa wax anaka horta mawduucan, ma garatay, dumarka xaamilka iyo haweenka aad buu aniga ii horta waaba shaqadaydii inaan haweenka, yani dadka, ma garatay, muruqa hoose iyo muruqa, maxaa dhaha, maxoga, waxaasoo dhan waaba shaqadayda. Laakiin waxaan imaaday imikaanu culture baan imaaday oo Soomaaliya oo aana garanayn sida maxaa la idhaahaa, dumarka looma sharaxo raximka wuxuu yahay, ya, looma fasiro babyga stageskiisa markuu korayo, markay inantu xaamil tahay jirkeedu wuu isbedelaya, hormoon badan baa imanaya, that's why ay xanuunsanaysaa, ay hunqaac badan tahay, ay maxaa la dhahaa, dee xanuunun dareemaysaa, laana subxaan Allah de waa waxbaa kugu koraya, ma garatay, raximkaaga waxbaa ku koraya, ya. And fa waxaan doonaynaa wacyigelin badan inaan insha Allah tacaala faafino. Maanta waxaanu ka hadlaynaa un asaasiyaadkii, ya, dhaqanku siduu kaa dhigay adiga, sidaad jirkaaga u aragtid, maxaa koosgareeyay inaad go'aan qaadan kari weydid, go'aan saxa. Xataa waxaan ka hadlaynaa qaliinkan dumarka, ma garatay, iyo haweenku sida jirkeedaba horta u aragto, ma garateen? Waxaan doonayaa, hadafkayga waxa weeyaan in wacyigelinta la koriyo, wacyigelinta jirkaaga iyo madaxaaga iyo dareenkaaga, saddexdaa, ma garatay, waa inaad la xidhiidhid, aad saaxiib noqotid. Walaalayaal, share gareeya, Ilahay khayrna siiyaa. Number one. Number two-na, videogan waan ka masaxayaa Facebook, waxaan soo gelinayaa YouTube, ma garateen? Fa insha Allah la socda. So inanta Soomaaliyeed ama dhaqanka, maaha inanta Soomaaliyeed, dhaqankan heesano. Aniga waa la iqalay 2 bilood ka hor, jidhkuna xanuun saayid ayaan dareemayaa. Waxaan jarmaka dhakhtarkiina waxa uu ii qoray gym. Waa qasab, waa qasab. Waxaas waan ka hadlaynaa, waxaas waan ka hadlaynaa.
Horta anigu waxaan Hargeysa ku arkay iga xanaajiyey oo de qalbigaygu u ooyo, wallaahi, yani qalbigaygu ficlan wuu ooyaa. An waan ka xumahay, laana anu waxaan ahay inan Soomaaliyada oo jidhkeeda la xidhan. Fa markaan arko inan kale oo ila mid ah, mid iga yar ama qof iga weyn ya ama mid ileeg, markaan arko de waan ka xanaaqa anigu, ma garatay? Waxaan ka xanaaqana heedhe, anu ma kasoo horjeedo qalliinka ya. Qalliinka waxyaabo badan baa, maxaa la taa, sababtay inuu qofkii la qalo. Horta waxa weeyaan waxaa la doonaya babyga in la badbaadiyo ama hooyada la badbaadiyo, hadday sheegadu tahay xayaa wa moot, ma fahantay? Qofka dhimanayo, babygaa dhimanaya ama hooyadaa dhimanaysa. Laakiin anuma umaleynayo inay Hargeysa ama Soomaalida dibadda joogta xataa waba isqalaanba, kuwa ku koray dibadda xataa way isqalaan. Fa aqoon uma laha. Waxaan waxa keenay waa dhaqanka Soomaaliga, inay qofkii aanu haysan aqoon, aanu raadin. That's one, number one. Number two, haddaanad aqoon haysan waxaa tahay jaahil. Ogaaw, haddaanad aqoon haysan aad isdhiibtay, waxaa tahay jaahil ya. Number three, aqoon ma lihid, kalsooni ma lihid. Meel weyn ku qoro: aqoon ma jirto, wacyigelin ma jirto, ma akhrinaysid, haddaba kalsooni ma haysatid. Ma fahanteen? Number four, haddaanad aqoon haysan, fikirkaaga iyo ra'yigaaga shaki baa ku jira. Yacni hadduu qof kugu dul hadlo, ku dhaho waa lagu qalayaa, waad aaminaysaa qofkii, waa isdhibisaa, i qala waa kaase. Kama fekeraysid, isma weydiinaysid, laanna waxaa tahay qof jaahil ah, waxaa tahay qof aana kalsooni haysan, waxaa tahay qof, maxaa la idhaahaa, shaki ku jira ra'yigiisa, xataa go'aan ma qaadan karo, isagu maba soo jeedaba. Wacalaykum salaam Farduus, walaala share garee videoga ya. So maxaan idhahay? Saddex shay baan idhahay, soo qora imika ya. Waxaan idhahay aqoon ma jirto ya, aqoon ma jirto. Kow, jaahil. Two, kalsooni la'aan, kalsooni la'aan ya, low self esteem. Number three is waxa weeyaan lianno kalsooni ma haysatid, maxaa dhacaya? Haddaan kalsooni maxaa dhacaya? Yani waxa weeye dhexa dhacaya, waxaan imka sheegay muxuu ahaa, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, ra'yigaaga iyo fikirkaaga waxaa ku jira shaki, shaki, ma garatay? Lana qof baa kugu dul hadlaya, ma garatay? Qof baa kugu dul hadlaya, qof baa, maxaa la idhaahaa, aad fikirkiisa qaadanaysaa, ma fahanteen? Ta kale jirta, dhibaato jirta hedhe, ninkaad guursatayna waa adigoo kula mid ah, jaahil, kalsooni la'aan, shaki iyo fikir ma haysto, ma garateen? Fa waxaana kan haysta, musiibadana haysta waa waxaasba, ma garatay? Musiibadana haysta waa waxaas. Qisan iga shekeynaya nin gaala oo ka hadlay. Wuxuu yidhaahay, si fiican u dhegeysta, wuxuu yidhaahay dadka aqoonta leh, maya, naag buu u tegay uu kasoo dhalinayay, ma garateen? Naag buu u tegay uu kasoo dhalinayay, leano xaamil bay ahayd, waxay rabtay in dhasho. Maxaa dhacay? Ninkii dhakhtarka ahaa uu u tegay guriga, meeshuu tegay waxay ahayd meel faqiir ah, ma garatay? Yacni dad lacag haysta may ahayn, waxa ahayn dad faqiir ay ahaayeen. Dadkii faqiirka markuu arkay naagtii faqiiradda ahayd, wuxuu ku dhahay, haadhe, dawo ma ku siiyaa xanuunka aan dee xanuunka aan dawo ma ku siiya sida xanuunka uu kaa yaraado? Waxay tiraahday, maya, ma doonayo. Dumarka Soomaalida way ku cararaan dawada. Anyways, wuxuu ku tiraahday, ma doonayo, waxaan doonaya inaan caadi, dee caadi iga samee, leano maaha inay xanuunto meeshu, waa caadi hadday xanuunto, waan u dul qaadan karaa, ayay tiraahday. Ya, waxay tiraahday waan u dul qaadan karaa. Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, maxaa u diiday marka dhashay? Wuxuu ku tiri, maxaa u diiday dawadii inaan ku siiyo? Waxay ku tiraahday, leano qasab ma aha inuu xanuunkan aan dawo u qaato. Waxay tirahday, xanuunkan waan u dul qaadan karaa, ayay tiraahday. Ninkii wuu yaabanaa, wuu baxay, shaqadiibuu ku noqday, dhakhtarkiibuu tegay. Wuxuu idhaahay, maxaa farqi u jira dumarka lacagta haysta iyo dumarka aan lacagta haysan?
Wuxuu dhahay dumarka soo jeeda iyo dumarka aanan soo jeedin. Sheekadii wuxuu ka dhigay heedhe inuu galoba baxsi, inuu galo research, inuu galo, inuu baadho nafsiyadii buu baadhay. Nafsiyadii, yani waxaan jeeda heedhe psychologicii bani aadanka ayuu baadhay. Ninkii de wuu yaabanaa. Wuxuu dhahay heedhe maxaa dumarka heedhe dumarka caqliga leh iyo xikmadda leh ee soo jeeda ee ka imaadayna, maxaa la dhahaa, meel faqiira. Yani dumarku waa faqiir, lacag ma haystaan, ya wax may soo ka soo qaad, xataa wax may soo baran, wax may akhrin, waa faqiirad, laakiin waxay leedahay caqli bay leedahay. Ninkii de wuu yaaban yahay, tani maxay dawada u diidaysaa? Ma garatay? Ilan dawadu xanuunka ka yareynaysaa. Waxay tiraa ma doonayo. Ma garatay? Markuu weydiiyeyna waxay ku tiraahdaa haadha uma baahni dawo liano waan xamili karaa xanuunkan. Ma fahantay? May la socotaan, hablo? Ninkii haddaba, ninkii gaalka ahaa, sheekadan waxa weeyaan haadha xarb alcaalamiya aluula, yani waxa weeyaan dagaalkii koobaad ee caalamka ka dhacay, ma garateen, ayay dhacday sheekadaasi. Aan idinkuna de imagine gareeyo, sawirsada xilligaasi siduu ahaa, xilligaasi siduu ahaa. Xilligaasi waa xilli dagaal, darxumo, dhibaato. Yurub waa la isdilayay, waa la soconayay. Bal ka soo qaada, bal yaa ani waxaan leeyahay situationka dumarkaasi ku jiraan, xaamil bay tahay, ninkeeda laga yaabo inuu ka maqan yahay, ma garatay, oo warwar ay ku jirto. De warwarna kuma jirtee, waxbay aaminsan tahay, waxbay ku qanacsan tahay. Bal iminka idinku tijaabiya ama dareenka ay dumarkaasi ku jiraan ee xaamilka. Annaga marka dhiigu naga yimaado, ma garatay, oo habi ahayn, hurdo la-aan kugu dhacdo, sibaan noqonaaba. Bal ka soo qaad adigoo degan dhul oo dagaal ka jiro. Waa xarb alcaalamiya aluulaa, waa Erster Weltkrieg, waa dagaalkii caalamka ee koobaad. Sheekada mala socotaan? Naagtii waxay tirahay haddaba heedha waabay soo jeedaay, caqli bay leedahay, xikmadna way leedahay. Waxay tiraahday heedha may dawaha isiin, caadi iga dhali, caadi iga dhali ayay ku tirahday. Habla, ma dareemaysaan dareemkan? Especially haddii inantu xaamil ahayd ay foolanayso, waad dareemaysaa dareemkan ka hadlay. Anigu sawirkun baan kuu sharaxayaaya. Waxay tiraahdaa dawaha isiinin, marabo ibrad, marabo dawo, waxba haygu mudin, caadi iga dhali. Ninka wuu yimaaday, caadi buu ka dhaliyey. Wuu yaabanaa, madaxuu qabsaday, wuxuu dhahay tan maxaa jira? Isagoo soconaya ayuu yidhahay hadhe talow maxaa ka duwan dumarka caqliga leh ee faqiirka iyo dumarka, maxaa la dhahaa, caqli lahayn? Waxbaa jira. Wuxuu gartay inay dumarka caqliga leeyihiin aanay baqan. Mayla socotaan? Jawaabtu waa taas. Dumarka caqliga leh ee caqli yani situationka ayaga maamulaya. Anigu always maxaan dhahaa, hablo, situationka adigu maamul. Xataa inamada waxaan ku dhahaa idinku situationka maamula, situationku yaana adiga ka maamulin, duruuftu yaanay adiga ku qaadanin. Ha ka baqanin duruufta, liannu markaad baqatid ma dareemaysid happy, ma dareemaysid deganaasho, ma dareemaysid ammaan, warwarbad ku jirtaa, shaki baad ku jirtaa, kalsooni la-aan, hoos, yani hoos baad dareemaysaa, madaxii wuu wareegaya, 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 fikir, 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 fikir. Mala socotaan, hablo? Fa haddaba iminka naagtan faqiiradda ee dagaal ku jirta, ya waa xarbigii dagaalkii koobaad ee caalamka, ya waxay dareen waxbay ku qanacsan tahay, waxay ku qanacsan tahay jirkeeda, waxay ku qanacsan tahay inay xaamil tahay, waxay ku qanacsan tahay inuu xaamilku xanuun leeyahay, way ku qanacsan tahay, happy bay ku tahay, way fahansan tahay, ya nafteeda, jirkeeda kalsooni bay ku leedahay. Ya waxay tiraahday, ninkii uu yaabay, wuxuu samay baxth. Baxthka wuxuu gaadhay dumarka caqliga leh iyo aqoon leh ee soo jeeda waa dumar dareema deganaasho iyo ammaan iyo security, yani Sicherheit, ma garatay? Fabitaali maxaa dhacaya? Xanuunkaa khafiifaya. Fa markay dumarku dareemaan ammaan iyo fahan iyo wacay leeyihiin oo ogayiin waxa dhaci doona, ya jirkooda ka akhriyaan, ay baadhaan oo la faafiyo oo la fahmo, way baqdin badan, baqdintaa yaraanaysaa, yani ma baqanayaanba, xanuunkuna wuu khafiifayaa. Fa tawaturkan iyo, maxaa la dhahaa, khoofkan iyo warwarkan iyo halacan, ma garatay, ayaa yaraanaya.
Maxaa dhacaya? Laano markaad baqdintaadu yaraato, hormoonkaaga jirkaaga hagaagaya dee, ma garatay? Hormoonka cortisolka hagaagaya, hormoonka estrogenka hagaagaya, ma garatay? Hormoonada jirka o dhan baa hagaagaya, hormoonada dhiigga ka sonkorta hagaagaya, ma fahantay? Iminka dumarka xaamilka ee lagu sheego sonkor baad leedahay, dee waa dumar aana jirkooda u jeedin, leano insulinka kacaya, leano stresska ku badan, ma garatay? Fa jirhkiiba wuu dhex yaacyaacaya, ma fahantay? I hope wallahi ina fahantaan mawduucan, لأنه qalbiga kasoo baxay, idinkuna waa inuu qalbigiina galo. Like, like, like saara si dad badan u dhageystaan mawduuca, share gareeyana walaalayaal, adiga keliya has kusoo koobin, ma garateen? Anu ma umaleynayo inay jirto inan Soomaaliyada ka hadlaysa mawduucan sida aan uga hadlayo. Adna xataa kama hadasho, adna saa uguma hadasho, inkastoo adna aan necab yahay. Anyways, anu waxaan doonaya caqligiinan maskaxdiinan furo, ma fahanteen? Maskaxdiinan furo doonaya. Anyhow, dumarkii baqdinta markay yaraatay, aqoon baa ku jirta. Fa xaggan waxaan doonayaa ku qoro: aqoonta markaad leedahay, baqdintayo shakigaa yaraanaya. Ma fahanteen mise mayda fahmin? Mise waa nagu soo celiyaa? Ma garateen? Wasal Maxamed. Fa markaad adigu naftaada wax baadh aqoontaada, imka dad jirku ku xanuunaya, isweydii waa jirku xanuunayo, maxaa dhacay? Xataa dumar baa jira inay markay xaamil noqdaan ka baqdaan xamilka labaad, yacni maxaa dhahaa, markay dhalayso dhalitaanka labaad bay ka baqdaan, laano kii koobaad baa ku noqday sadmad, naxdin ku noqday, laano waa lagu dulqaylinayay, aqoon may haysan. Xataa hadaan lagu dulqaylinin, Yurub baaba joogtaaye, laguma qayliye, Hargeysadka waa lagu qaylayayo, Africa, ma garatay? Waa bilaa naxariis. Fa inantu markay experience xun aada usoo marto, iyadoo xanuun dareemayso, foolanaysa, ma garatay, aan la wanaajinayn, aana dee nafsiyadeeda la qaboojinayn oo wax fiican loo sameynayn, biyo kuleel dhabarka loo saareen, jimicsi fudayda la tuseen oo lagu odhan sidaa u fooraso, sidaa u fadhiiso, sidan u samee, sida naqaska u qaado, dee aana lagula hadlayn, lagu dejinayn, ma garatay? Dee maxaad samaynaysaa? Ilaan markaad mar kale noqotid xaamil, dee baqdin baa kugu abuurmaysaa, ma garatay? Baqdin baa kugu abuurmaysaa. Fabitaali waxay noqonaysaa dhaliinkani maaha dhaliin iijaabi maaha, yani positive maaha, waxaad ku farxaysid maaha. Markaad xasuusid caruurtaada aragtid, waxaad odhanaysaa: "Alla, kan sidan ku dhalay Ilaahay baa og, tan sidan ku dhalay Ilaahay baa og," ma garatay? Fa xidhiidhkii ma jiro, fahankii ma jiro. Even dumar baa jira 50 sannadood, 40 sannadood kuleh "Sidan kuu dhalay Ilaahay baa og," ma garanaysaan? Yacni weli waxay ku noqotay naxdinoo caruurtii way weynaadeen oo way koreen, ya hooyadii weli way xasuustaa: "Alla, kaas ama taas sidan u dhala Ilaahun baa og," ma garateen? Fa haddaad naftaada iyo jirkaaga iyo caqligaaga isla xidhid, waxaad dareemaysaa farxad. Imkan waxaan ka hadlayo dhan baan practical keenayaa, ma dareemaysaan hablo? Waxaan ka hadlaya in badan baan practical nii keenayaa. Walaalayaal, share gareeya and hablaha u share gareeya. Groupka hablaha Hargeysada ku jirtaan geliya right now, ma garateen? Fa baqdinta waxaa keentaa aqoon la-aantii iyo jahalkii baa keenaa. Wax kalan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa dagaalka ee dumarka ku dhaca iyadoo xaamil ah. Dagaalka dumarka ku dhaca iyadoo xaamil ah, yacni dagaalku wuxuu noqon karaa afka, ina inantii la caayo, inantii, maxaa la dhahaa, hadal qaldan lagu idhaaho oo nafteeda dhaawacaya, in lagu qeeliyo, ina dareenkeeda aan la ixtiraamin oo lagu idhaaho: "Na maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa waad xan baa tahay, waa umushun baa waxaa ka hadalsiinse, xan baa tahay, iska aamus." Ya hadalkani ma yani qasab maaha inuu ka yimaado ninkay guursatay, laakiin waxay noqon kartaa hablaha xataa inuu ka yimaado, yani mujtamaca bulshadaad ku nooshahay inay hadalku ku turtuuraan. Dagaalku wuxuu noqon karaana dagaal dee jirhkaaga ina la dhaawaco, dharbaaxo lagu dhufto, lagu riixriixo, ma garatay? Maxaa la idhaahaa, dhabarkaaga la riixo, ma fahantay? Inaad adigu kuftid xataa qasab maaha inuu qof adiga ku dilay, in adigu xataa naftaada dhaawac isu keentid. Ya Haddaad kuftid, haddaad shaqabada badbadisid, haddaad, maxaa la dhahaa, seexan kari weydid, ilan jirkaaga waa dhibaysaa. Haddaad wax kasta iska cunaysid, aanad garanayn waxaad cunaysid wuxuu yahay. Waxyaabahaasoo dhan waa dagaal aad jirkaaga la galaysid. Ya, ma fahanteen? Dagaalka kale xataa wuxuu noqon karaa inaad tiraahdid, hay dhakhtarka ku tiraahdid, "Idadaji, iga dhali, idadaji, iga dhali, deg deg aan u dhalo." Ya, xataa hablaha soo qaato miirkooda joogin, ma garatay, dhaha, "Ballan baan doonayaa qalliina, ballan, ballan, ballan ii samee," ma garatay? Kaasi waxa weeyaana dagaal aad jirkaaga la gelaysid. Dagaalka jirkaaga heedhe, ama qofka hadduu ku dilayo, adiga isdili karaa, qofna wuu ku dili karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa heedhe ta adigu naftaada aad ku saameynaysid. Ya, ta adigu naftaada aad ku saameynaysid. Ya, laano xanuunaad haysataa, waxaad doonaysaa inaad dadajisid, maxaa la dhahaa, dadajisid, maxaa la dhahaa, dhaliinkaaga, inaad dhashid, deg deg u dhashid. Talabaadna waxaa jirta heedhe dumar dareemaya naftooda canaana, naftooda happy ku ahayn. Taasina waa dagaal. Yaa, si fiican naftaada ma dhowrteed, xilliga dansa soo jeedaysaa, waad iska soconaysaa, saacado badan baad soconaysaa adigoo jirka ku xanuunayo, adigoo, maxaa la dhahaa, daalan baad kacaysaa, wax qabanaysaa. Waxaasoo dhan waa dagaal aad naftaada la galaysid. Mowduucan qaliinka labadan shay baan ku istaagaynaa. Waxaan ku istaagaynaa dagaalka iyo baqdinta. Waxaasoo dhan waxaa asaasa oo keenay sidii aad usoo barbaartay adigoo, sidii lagu soo koriyey, number one. Number two waa dhaqan. Ya, dhaqankeena waxaa ka mid a inaanu qofka Soomaaligii jirkiisa xaqiisa siinin. Fa kasoo qaad waxaa tahay xaamil, caloosha weyn tahay, xataa ma garanaysid markii naqasku kaa dhaco, naqasku yaraado, aad xiiq dareemaysid, ma garanaysid waxaad samaysid. Qofaad u tagtid xataa ma garanaysid. Dhabarkaa ku xanuunaya, ma garanaysid waxaad samaynaysid, ma garatay? Waa iska dul qaadanaysaa. Taasina waa dagaal aad naftaada la galaysid, waa dagaal. Laakiin waxaasoo dhan waxaad samaynaysaa adiguna soo jeedin, lianna laguma barin inaad jirkaaga xaqiisa siisid, laguma barin, ma garatay? Waad yani dulqaad bad u leedahay xanuunka qeyr caadi ah, qeyr alcaadi, ma garatay? Xanuun, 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 waad shaqaynaysaa, waad kacaysaa, oo waad samaynaysaa, oo cuntaad karinaysaa, oo waad kallahaysaa, oo waad carruurtii baad keenaysaa, oo carruurtii baad kasoo qaadaysaa. Maalintaad fadhiisatid waa maalintaad malakal mowt u dhowdahay. Kaasi waa dhaqan annagu aanu haysano waayeen, ma garatay? Dhaqan aan lena waayeen. Carabta way leeyihin dhaqanka, ma fahanteen? Waa dhaqan ku jira oo lagu dhahay heedhe bani aadnimadeedaba daaqada ka tuur. Waxaas wuxuu abuurayaa heedhe adiguna dareemeen hadaluu abuurayaa. Imika hadalladan sheegay mar dhaweed aan ku lahaa, dumarka waxay yidhaahaan, "Tan saasaan ku dhalay, kan saasaan ku dhalay, alla xanuun badanidaa." Dabeetana ama ninkaa la karhaya, ama caruurtii baa la karhaya, ama hooyadu xataa, inantu xataa jirkeeda karhaysaa xanuun awgeed. Yacni 9 bilood xanuun ama 10 bilood xanuun. Dabeetana markuu jirkii dhama, marka bebiga iga soo baxona, xanuun baan ku jiraan ku noolahay. Dhabarkii weli baa xanuunaya, meel baa layga tallaalay, dhabarkii baa xanuunaya, dhabarkii lay tallaalay, waa la iqalay, weli meesha way xanuunaysaa, damqashan leeyahay. Xataa markii dumarku socdaanna way fooroostaan, ma firsteen? Yacni ma jirto dumar la qalay oo toosan, may, way foorarsanaysaa. Taas waa tii jirka. Awalan nabarkii qaliinka ee la qalay, nabarkii ibradda lagugu muday, dhabarka lagugu muday, nabarkii, maxaa la dhahaa, marka dhashay aanan weli kaa tegin. Yaa, jirkii baa ku giijsnaaday, dhabarkii, maxogii intii hooseed, jilbihii, cagihii, lafihii, garbihii, wax kastoo ku xanuunaya. Ta saddexaadna waxaan ku darayaana socodkaagu wuu foorarsan yahay, si unbaad u socotaa, misigtii weli waa sidii, waa kaana waxaa tahay weli xaamil baa tahay. Hadda already waad dhashay, ma tihid xaamil, laakiin waxa lagu moodaya tahay xaamil, calooshii weli way kuusan tahay. Yaa, waxaasoo dhan waa tii jirka, naxdintii jirkuu soo maray. Jirku naxdin buu soo maraa dee, especially hadduu qofkan jir kale aanu soo jeedinba, maba soo jeedoba, wuu iska nool yahay, maba soo jeedoba qofkani. Taas waa tii jirka. Tii naftaa soo hadhay iyo tii madaxa waa naxdin.
Naxdintan oo dhan adigu imika miirkaaga uma soo jeedo, laakiin jirhkiibaa ooyayo, cabanaya, jirhkiibaa qeylinaya, naftiibaa qeylinaysaa. Markaasaad hadlaysaa adigu. Adiga waxaa kaa hadalsiinaya maaha laana waxbaa ku soo maree, maya. Adiga waxaa kaa hadalsiinaya xanuun baa kaa hadalsiinaya. Calaacal baad ku jirta, xanuun baa kaa hadalsiinaya. That's why dhakhtarka xataa markaa u tagtid haadhe, wax fiican uma sheegi kartid dhakhtarka. Dhakhtarku waa, ma garatay, kuma fahmaye, ma garatay? Hadduu yahay mid horta Afrikaan, iska ilo inuu ku fahmo. Ka dee Jarmalka joogana de wuu ku fahmaya, wuxuu leeyahay de waa of course, yeah, waxaas xataa kusoo maray, laakiin kuma sharaxayo lan wuxuu moodaya inaad wax fahmaysid, ma garatay? Dhakhtarka Yurub jooga wuxuu moodaya wax fahmaysid, fadee si yaroo fudud buu kugu sheegaya. Sida anigu kugu sheegayo kuguma sheegayo adiga, laana de isaga wax kala dhacsan dee tan maadaama de of course waad xanuunsanaysa lano waxaad tahayd xaamil, of course waad xanuunsanaysa lana waa lagu qalay. Isagu wuu fahmayaa, laakiin kuma sharaxayo, lana isagu wuxuu moodayaa inaad wax fahmaysid, ma garatay? Adigu laakiin hadda wax ma fahmaysid, ma garanaysidna inaanad garanayn. Taas meel ku qoro, taasna meel imika qoro, imika qoro. Ma garanaysid inaanad garanayn, ma garatay? Yani ma garanaysid waxa ku haya, ma garanaysid inay aqoon la-aan ku hayso, ma garanaysid inaanad aqoon lahayn, ma garanaysid dhibaatadaada. Waxaa kaa hadalsiinaya, lug lug kaa dhigaya uun waxa weeyaan waa xanuun jirkaaga uu qaylinayo. Xanuunkuna waxa weeyaan ilka xanuunka ma laga aamusi karaa? Ilka xanuunka ma ka aamusi kartaan? Bal jawaaba, kama aamusi kartid. Waad oranaysaa ilkahay xanuunaya, ilkahay xanuunaya. Dhagaha markuu xanuunaan maad aamusaysaa? Ma aamusaysid. Haddaba waxaa lahaa xanuunku waa laba nooca: xanuun aamusan, xanuun aamusan laakiin jirka kuma xanuunayo, soo maaha? Xanuun aamusan laakiin jirka kuma xanuunayo, laakiin waad dareemaysaa xanuun, guud ahaan baad ka dareemaysaa xanuun, xanuunkaagana waad liqaysaa. Kaas kama hadlay anigu. Laakiin waxaa jirta xanuun nafsiyan abuuray, asaasay, oo jirhkiina dabeetana ku dhahay intashiru, ballaadho. Haddaba kaase, haddaba adiga waxaa kaa hadalsiinaya uun kii jirhka. Haddaanaad kii jirhka dareem, waaba nimcad Ilaahay xataa waayeen. Wallaahi waa nimcad Ilaahay inuu jirku ku xanuuno, laano haddaanu jirka ku xanuun lahayn waad isku buuqi lahayd, waad waalan lahayd. That's why u fiirsada dadka aamusan ee xanuun haya waa dadka easily u waashaa. Fa waa nimcad Ilaahay, Ilahay waxbuu kaa badbaadiyey, Ilahay u mahad celi. Waa wax Ilaahay jidhka ku abuuray waayeen. Ilahay jidhka ku abuuray inuu qofkii xanuuno, inuu qofkii hadlo. Dad baa jira heedhe xanuunka jidhka iyo xanuunka nafta kala saareen. Dad baa jidhka ku xanuunsada oo hadla, ma garatay? Oo dabeetana raadiya, waxay daway raadiyaan, caawiya, lafahaasay xanuunaya, jilbahaasay xanuunaya, misigtiiba ay xanuunaysaa, caloosha hoosteeda ay xanuunaysaa, dhabarka hoosteeda ay xanuunaya. Waxaasoo dhan waa meeshii xamilka, ma garatay? Even xataa dhinacan dhabarka hoose, ma garatay, waxaa la dhahaa waa meeshii ay naftu xanuunkoo dhan sida dhidaarka u hayso kale. Fa markay buuxsamato dee muruqii baa adkaanaya. Markuu muruqu adkaado, beerka si fiican uma shaqeynayo, caloosha si fiican uma shaqeynayso. Fa qofkii waxaa ku dhacaya constipation ama shuban badan ama caloosha baa istaagaysaa. Dumarka raximkooda wuu istaagayaa. Fa dhibaato badan baa imanaysaa, ma garatay? Waxaasoo dhan waa la daweyn karaa. Anigu waxaan doonaya bas inaan kaa dhaadhiciyo, ku fahansiiyo. U fiirso jirkaaga, meel baa ku xanuunaysa, meesha ku xanuunaysa waa inaan furfurno, aan daweyno, ma garatay? I hope ina fahanteen xanuunku wuxuu yahay. Waan kusoo celinaya, waa mawduuc adag. Xanuunka nafta dad baa jira aana ka hadlin. Dad baa xanuunka nafta uu ka badbato, uu ka badbato, uu ka badbato, laano inantii way dhalaysaa, way dhalaysaa, way dhalaysaa, way dhalaysaa, waa la qalayaa, waa la qalayaa, waa la qalayaa, ma garatay? Maxaa ku dhacaya inantii? Jirkaa xanuunaya, markaasay cabanaysaa. Hadda ka hor ma cabanayso, ka hor hoostun bay ka cabanaysaa: "Akhi, xanuun bay haya, maxaa haya, ma kici karo, jirka ay xanuunaya, subxaan Allah, dhabarkii bay xanuunaya." Deetana markay maqasho "Waxaan ahay xaamil", naxdintii ugu weyneed, manaba kii hore ka bogsaday, kan maxaa ii keenay, kan maxaa ii keenay, ya subxaan Allah. Yani iyadu nicmadda ma diidin, iyadu waxay diiday uun xanuun iyo xanuun iyo way daashay, jirkeedu wuu ooyayaa. Laga yaaba xataa inay iyadu iska oydo, lan qofna ma fahmayo, qofna naxariis ma tusayo, ninkii gursatay naxariis ma tusayo, ma garatay? Qof fahmayo ma jiro. Jirkeedu alam, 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 xanuun, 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 maba fahmayso. Iyaduna bogsan, kii hore ka bogsan, kii hore lagu qolay, ayay ogaatay inay noqotay xaamil again.
Mar labaad xaamil oo dabeetana ka labaadna lagu qalayo. Horta haddaanad ogeen, dhakhtarkan kuma sheegaye. Dhakhtarka malaha hadduu Ilaahay ka baqanayo kuu sheegaya, haddaan Ilaahay ka baqanayna kuma sheegayo. Qaliinka, ma garatay, marka lagu qalo waa inaan 5 sano aan lagu qalin. Maogtay waxaas? 5 sano in lagu qalin waayeen. Anuu odhan 5 sano ha dhalin, laakiin waxaan ku leeyahay leano qaliinkan already waa qaliin adag, waaba qaliin. Iska ilow inaad dhalaysid ba, iska ilow. Waa qaliin, waa camaliyad, muruq baa la jarayaa oo neerfaha meesha jira, ma garatay, oo jidh baa meesha jira. Meeshu waa wax weyn, waa qaliin weyn, ma garatay? Ma Hargeysan ku leeyahay walaalo, meeshu waa meel weyn, ma garatay? Fa inantu markay lagu qalo babyga koobaad, dee ka labaad aan lagu qalin walaalo, dee waa dad wax fahmaysid, waa haddaad fahmaysid bani aadnimadaada iyo xanuunkaaga, waa haddaad fahmaysid hooyanimadaada, waa haddaad fahmaysid mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, ma garatay? Waa haddaad fahmaysid in lagu dhaaho yaadhe jirku markuu caafimaad qabo ayuu iimaankaagu caafimaad qabaa oo adigu maskaxdaadu caafimaad qabaa, ma garatay? Waa haddaad fahmaysid waxaad xataa haddaad fahmaysid aqoontaada. Aqoon ma lihi, isma qalayo, punkt. Aqoon ma lihi, waan isbadbaadinayaa. Aqoon ma lihi, waan ishagaajinayaa. Aqoon ma lihi, aqoon baan yeelanayaa. Siduu jahalkan iyo baqdidan iyo xumaantan aan ku jiro iyo xanuunkan aan dareemaya iga yaraado. Aqoontu xanuunkay yareysaa, aqoon la-aantu xanuunkay kicisaa. Meel weyn ku qoro, meel weyn ku qoro, ma garatay? Good. Inantii haddaba way dhalaysaa, way dhalaysaa, way dhalaysaa, jirkii xanuun, xanuun, xanuun. Qof ma fahmayo. Horta bal intaa horta waa inaad fahantaan, ma garateen? Marka lagu qalo dhibaato kale imanaysaa. Waa intii ugu dambeysay baan ka hadlaya, bacdeen waan xidhaya lifeka. Marka lagu qalo uma soo jeedid qaliinkii, yani waa lagu suuxiyey, yani hoos baa lagu hoostan baa la suuxiyey, number one. Number two, baby baa la soo saaray adigoona yani waxba dareeminba, waxba ma dareemin. Waxaad moodaysaa inay tahay easy. Intaanan ka hadlin waxaan ii sheegayaa sababta a keena inuu hablu isqalaan. Hablu waxay isku qalaan leano aqoon la-aan baa jirta, number one. Number two na waxaa jirta jirhkoodii iyo fahankii qaliinka baana jirin. Yacni iyadu ma fahansana inuu qaliinkan dhibaato keenayo, maba garanayso. Ninka guursatayna waaba tabcaan, adiga kula tabcaana, laba qof oo jaahila isguursaday oo waxbay garanayn. Qof kasta waa la qalaa, dee adna isqal, maxaad ka duwan tahay kuwa kale? Ayaa saasaa loo hadlaa, ma garatay? Saasaa loo hadlaa. Inanta marka isqalaysona heedhe ma jimicsato, cuntadeeda uma soo jeedo, hurdadeeda uma soo jeedo. 9-ka bilood ee Ilaahay ku asaasayo, ku abuurayo babyga, ma garatay, way maqan tahay. Miirkii wuu ka maqan yahay jirkii, naftii, ruuxii way kala daadsan tahay. Fajahal baa u geenaya inay isqasho. Waxay moodsan tahay fashion iyo trend iyo dee qof kasta uu isqalaa, dabeetana waa iska caadi. Kaasi waa mid. Yaa talabaadna dhakhtaradiina heedha tabcaanka ee uskaga waxba nima sheegaan, yacni jahalkaaga isticmaalayaan, aqoon la-aantaada ayaa lagu istaagaya, la odhanayaa heedhe tani waxba garamayso, waan iska qalaynaa, lacag bay noqonaysaa, business bay noqonaysaa. Qaliinka keliya ka dhaca Hargeysa waa 500, 600. Ma ogtii waxaas? 500, 600, ma garatay? Soomaali markay lacag haystaan dee waxay noqdeen, jahalkii wuxuu noqdaa double double. Ma ufiirsateen horta? Yani waxay isleeyihin dad lacag haysto waa lay qalay, adama lagu qalay, haa, babyga labaad baa ahaa, waa la isku faanaaba. Xaggay jahal ka hayaan. Mid kale nii sheegayaa oo niga naxinaysa, ma garateen? Miiska qabsada, kursiga qabsada. Afrikaanka waa loo talagalay in la qalo, laana waxaa la doonaya carruurta in la yareeyo, waxaa la doonayaa inay bulshadu yaraata la doonayaa, ma garatay? Sababtu ah marka lagu qalo hooyada dhowr jeer babyga, laga daaya mawduucan, laga daaya, laga daaya. Wax siyaasada waxaa ka dambeysa business iyo siyaasad baa ka dambeysa iyo shaqo gaaleed baa ka dambeysa, especially dadkan Afrikaanka. Si macaan, si macaan, si macaan oo dowladdu la shaqeynayso ayaa sheekada ku jirta. Taa imka kama hadlayno, mawduuc kale u sameynaya taas, ma garatay? May, ma wadayo taas, mawduuc kale taasi waayeen. Ya fa anigu markay inantu dhasho, anigu waxaan ka hadlayaa bas dhibaatada waan ka hadlayaa. Ya tan siyaasadii businesska waa maalin kale ka dhigi doonaa, ma garatay walaalayo? Especially Adna Hospital iyo dadkan, ma garatay, gaalada la shaqeeya.
Ma fahanteen? Weligii maad aragteen Adna Hospital oo ka hadlaysa mawduucan oo kale? Adna Hospital, maxaa sheegay Adna Hospital? Adna lafteeda, islaanta lafteeda may ka hadashaa mawduucan? Wacyigelinta may faafisaa? Anugu aragno waxaad u jeceshihiin Adna idinku, لأنه dad waxaad tihiin dad aanay wax akhrin baa tihiin. Wallah bay garan, wax ma akhrisaan, wax ma baadhaan, yaa waad ku orodaanuun, لأنه waxaad tahay naag Soomaaliyeed wax gaadhay. Anigu ma fahansani idinku marka qofku wax gaadho, Soomaaligu wax gaadho, ma garatay? Ma fahansani markuu Soomaaligu meel gaadho maxaad sacabka u tuntaan? Ma isweydiisaan xaw ka yimaadeen qofkani? Ma haystaan critical thinking, yani inaad qofkii aad baadhid tirahda, "Talo qofkani xaw ka yimaaday, xaw ka yimaaday, muxuu ii qabtay, muxuu bulshada u qabtay?" Anigu Yurub joogo, weligay iman Soomaaliya ama Soomaalida, weligay iman, yaa weligii ma iman xaggana, weligay ma ammaanin islaantaas, lan anu ma ammaano qof aanan garanayn. Yani ghabaa waa axmaqnimo waxaas, iga raali ahaada, waa axmaqnimo. Marka imaadey wadanka sababtan ku necbaana waaban gartayba, xataa anigoona garanayn baaba necbaa islaanta iyo waxaa kale iyada u eg. Ma fahantay? Markaan arkayna ayaan Ilaahay, subxaan Allah, alxamdulilah inuu Ilaahay siiyey fitrad saliima, alxamdulilah, lianno anigu waxaan ahay qof naftiisa uun iyo diintiisa iyo bani aadnimadiisa iyo dumarnimadeeda uun usoo jeedaa. Dhaqan aniga ima xidhxidhayo, ima xidhxidhayo. Fa gumaysiga ka baxa, hablo, hablo, gumaysiga ka baxa. Wadanka aan joogo waxaa la shubaa ugu yar haddii lagu qalayo 3000 ugu yaraan. Subxaan Allah. Horta anigu siyaasadii businesska kama hadlayo, waa xalqad kalan u sameynaya siyaasadda businesska iyo waxaan ka dambeysa, ma garateen? Hadalku bani macaanaysinaya iminka sidaad xalqad dambe la socotaan on YouTube. Dadka imika soo gala waa dhowdihiin, waan salaamayaa. Ha, waxay igu saddex jeer ayaa ayagu qaleen. Jadanba waa qarxasaa, iska ilaali. Waa been ba lagu sheegaya walaalo, been baa lagu sheegaya. Haddaad aniga igaran lahayd waxaas may dhac lahayn. It's not only qabiil politics, only waxa weeyaan siyaasad gaaleed waayeen. Waddankan gaalada ku xidhan yahay haddaa ogtihiin, wax ma ogidina, waa hurdaane. Maxaad ku haysataa Adna oo ay sameysay markaa? Wax badan bay sameysay, wax badan, wax badan, wax badan, laakiin mawduucan maha mawduuceena. Mawduucan waxaan doonaya sheegay hadha iska ilaaliya waxyaabahaas oo kale, naftiina uun wacyigelin siiya, leano aqoon la-aantu waa halis, aqoon la-aantu xanuun bay ku keenaysaa. Ogaadana ma jirto, ma helaysid mid anigoo kale ah oo idinkani ooyaya, ma garateen? Oo qalbigiina aniguu nagu xidhan yahay ma helaysid. Haddaad animka waan baadhaya, xataa dumar aniga ila midaan baadhaya, Hargeysa ka baadhaya, ma garateen? Oo aan doonayn ku idhaaho jirkiina iyo naftiina la xidhiidha, isla soo noqda. Dumarow, idinkaa wax kasta wallaahi hagaajin karaa, wax kasta idinka xumeyn kara, laakiin dumarkeenu aqoon ma haystaan. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameynaa? That's a problem. Kasoo qaada iminka inantii waa la qalay, aqoon la-aan baa lagu qalay, waa lagu dulqayqaylinayay, jirkaaga waa dhimanaysa haddaa lagu qali waayo, waa babyga dhiman haddaa qali weydid, babyga si qaldan buu u taagan yahay, si qaldan buu u jiifaa, dee ma soo saari karno. Wuxuun baa laga raadhicinayaa, ma garatay? Wuxuun baa laga raadhicinayaa, waa lagu qalayaa. Ninkii ku guursadayna waaba maba arkaysidba, isaga maba arkaysidba. Marka dhakhtar baa jira Hargeysa, ma garateen? Dhakhtar baa jira Hargeysa oo laho Gargaar, ma garan waxa la dhahaa. Ninku intuu socsoconayo, inanta xaamilka lama hadlayo, ma siinayo waqtiyo jaanis, ma qaboojinayo. Isdiyaari ba lagu leeyahay, isdiyaari ba lagu leeyahay. Isagoo warwareegii dhakhtarkana heedhe mid kaluu soo qalaya, soo hagaajinaya, soo sameynaya. Wuxuu noqday the business iyo wuxuu noqday bani aadamba maahaba sheekadu de, islaamnimo maahaba, islaamnimo iyo bani aadnimo maba jirto. Dumarkan feministka, ma garatay? Aan maskaxdani ballaariya. Dumarkan feministka, ma garatay, weligood kama hadlaan xaqa dumarka ee saxda. Iminka anigu waan u fiirsaday, idinku laakiin ma fiirsataan, laano idinku aqoontii baanad haysan, laano idinku madaxiina kooban. Iga raali ahaada, waan xanaaqsanahe, ma fahanteen? Iga raali ahaada, hadalkaygana run buu yahay, si qaldana ha u qaadanin, shakhsi ahaana ha u qaadanin. Waxaa tiraa waa runtaa wardaay, aqoon ma lihi orode, maha ceeb, ma fahantay? Ha ka xishoonin, ceebna ma aha.
Laakiin iminka waad dhegeysanaysaa, waxaad doonaysa inuu maskaxdaada weynaato. Dumarkan iminka ka hadlaya feminist, weligood may ka hadlaan umuurahan oo kale? May ku wacyigeliyaan? Waa maya. Inantan ka hadasha Sealand may ku wacyigelisaa? Waa maya. Tan Farxiya Absiye may ku wacyigelisaa? Waa maya. Haddaba dumarkan aad dhegeysanaysaan, aad dheg u dhegeysat, waa naag fiican, ma garatay? Waxay kuu qabataa iska yar. Dumarkan feministka, ma garatay, waxay ku socdaan jadwal, jadwal oo siyaasi ah oo ganacsato ah, ma fahantay? Hadafkiisa keliyana waxa weeyaan sida ummadda muslimka, usradda, familiga, qoyska loo burburiyo faqad, only, keliya. Wax kale ma qabtaan. Ma socotaan? Hadalkii mani galay mise muni galin? Hadalkii muni warda aniga haybaadhine, dhegeyso sheekada, haddaanad ka helina kaleexo walaalo, ma garatay? Ma fahantay walaalayaal? Dumarkan ee le feminist baan ahay ya ee maanta dhan dumarka ninkiibaa dilay, ninkiibaa sameeyey, Sealand siilkiina barta, raggii siilkuunbay eegayaan, raggii waxaa sameynayaan. Walaalo, dumarka aad dhegaysanayseed waa dumar agenda gaaleed heestaan, yacni agenda kufaar heesta, ma garatay? Hadafkiisu waxa weeyaan dumarka in lagu kiciyo. Maqla walaalo, dumarka islaamka in la kiciyo waayeen sida qoyska iyo guriga familiga u burburo, u burburo. Hadafkiisu waa kaa, wax kale ma jiro, hadaf kale ma jirto. Fa marka lagu dhaho feminist baan ahay, hadday kaa firtay waa dili kartaa, waan kula ciyaaraya. Ka leexo, ha ka leexo. Naag kasta iminka feminista oo ninka caayisa ama naagta caayisa ama naagta ku diraysa gurigeeda ama naagta xanuunkeeda keliya ka hadlaysa, aana wax kugu soo kordhinayn, ka leexo, ha daawanin. Laana waxaa la isticmaalayaa aqoon la-aantaada iyo jahalkaaga la isticmaalayaa. Bulshada Soomaaliyeedna run hadda laga hadlo, waxaa doontid ahaaw, cilmiga doontid heeso, cilmiga dunya heeso, jaahil waatay, liano xanuunkaagii ayaa ka badbatay jirkaaga, fa madaxaaga ma fakirayoba, madaxaaga maba joogaba. Waa runtaa sister, aqoon la-aan baa dishay dadkeena. Wallahi waa sidaa. Fa anigu markan maalin kasta waxaan dhahay ha soo gelinba live, deetna waxaan arkayaa naag anigu kuwaasaan la dagaalamaya, anigu Fatxiya Absiyaan la dagaalamayaa, Najaax baan la dagaalamayaa, Sealand yaa dumarkan oo dhan baan la dagaalamaya anigu. Loos baan garanaya, qof kale ma garanaya, laga yaaba way buuxaan, ma fahanteen? Way buuxaan. Adnoo kale waan la dagaalamayaa, ma garatay? Dadkaasoo waan la dagaalamaya anigu, leanna dadkaasi maaha dad aniga ficlan iigu soo sameeyey waxaan bulshadeyda waxuu sameeyey bulshadeyda. Iminka haddii Adna caan way tahay, iminka weligay ma ka maqashay iyadoo ka hadlaysa mawduucan qaliinka iyo wuxuu keenayo iyo jirkaaga iyo xamilkaaga iyo xanuunkaaga? Ma laga hadlay? Dee ii sheega dee walaalo, kasoo hadal xilliga la bilaabayo hooyada uurka leh, xilliga ay bilaabayso inay hortag qaliinka, sidee uga badbaadi? Insha Allah. Haye walaalo, may ka hadashay weligiin? Ma ka maqashay naagtan la dhaho Adna, islaantan la dhaho Adna? Dumarka yani iskuulle may furtay oo ka hadlaya? Xataa imika dhakhtarun bay furtay. Dhakhtarka talo maxaa lagu sameeyaa? Ma isweydiisan weligiin dhakhtarka maxaa lagu sameeyaa oo dadka lagu qalayaa? Ma isweydiisan? Ileen hablahaasoo dhan dhammaantood jirhkoodu tabcaan ma ahee, ma garatay? Dadkaasoo dhan ma xanuunsanayaane, ma garatay? Dadkaasoo dhan uma baahna qalliine. Weligaa ma isweydiisay tan Adna ee midwife baan ahay oo nurse baan ahay yaa, weligiis ma isweydiisay head maad ka maqashan iyadoo odhanaysa heedhe qaliinka hala joojiyo, ka dagaalanta qaliinka? Iyadu qaliinkay shajicisaa, ay ku taageertaa, laana waxbay ka faa'iidaa. Number one. Number two, dumarka la qaloo dhan waxaa laga saaraa heedhe placenta. Placenta waxa weeyaan marka babygu soo baxo, ma garanaysaa, wax yaroo square oo daa'irada aan tusa sawirkiisa, sugaan tusa maxaaban placenta, ma garatay? Waxaa laga saaraa placenta laga saaraa. Ma ogtihiin xataa dumar baa jirta head, oh my God, subxaan Allah, dumar baa jirta laga saaro raximka xataa, oo iyadoo xataa talo lagama qaadan, xataa talo xataa maaba qaadanba inantaas marka laga saarayo raximkeeda. Imise habla laga saara raximka oo le raximkaagii wuu baaba'ay, ma garatay? Waa kaas. Waxaa tirahdaan bahalkan marka hooyada soo raaca placenta, Waa bahal dhan. Kan aslan lagama saaro, kan aslan lama jaro. Afartan bax maxaa loo yidhaahay? Afartan bax maxaa loo yidhahay, walaalayaal? Afartan bax waxaa loo yidhahay haadhe, bahalkan yaa wuxuu noqonayaa qolof. Qolof markuu noqdo keligiiba igaralahada waa afjar male, ma garateen? Ma garateen? Madhita baa la dhahaa Soomaaliya igu sheega, wallahi maba garanayaba. Xaq Allahu akbar, ashhadu an mawduuc aniga xasaasi buu leeyahay. Anigu hataa weli dhalin baaba xasaasi ka noqday. Maxaaba dhacay? Laana waa nii ooyaya, waa nii ooyaya, waqasaman billah waa nii ooyaya anigu, ma garatay? Sawirkaan kusoo noqon xagga waqti buu qaadanaya. Wallahi waa nii ooyaya anigu, waqasaman billah. Aqoon la-aantiin maxay gelisay? Afartan bax maxaa la dhahaa? Bahalkaa ma garanaysaan, walaalayaal? Bahalkaasi, walaalo, keligii baa iska foqa, lama jaro. Kaasi waa mid. Diintuna waxay tirahday heedhe, kan markuu go'o, uu qalaf noqdo, uu xumaado, afartan baxda heedhe waa la qodaa, waa qabriga, yani qabri baa loo sameeya, qabri, ma garateen? Haddaba imika adna aad jeceshihiin, ma garatay, aad ka dambeysaan aqoon la-aan dee aad ugu dambeysaan. Imka aqoon baad lahayd, imka waxaad tihiin dad soo jeedaa tihiin. Imika aqoon baad leedahay, imika adigu jahalkii waad ka baxday, imika nuur baad gashay. Ilahay nuur ha ku daayo. Soma dhaho cilmigu waa nuur. Imika iftiin baan ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey iftiinka, laakiin waad imika madaxii wuu iftiimay, soo maaha, walaalayaal? Kan ma garateen? Lama qalo. Gaaladu way fahanto, imika ma qasho Yurub, ma fahantay? Ani waan ku arkay dhowr naagoodoo aan laga qarin. Kaasi waa mid. Qabri baa loo sameeyaa, waa la qodaa. Diinta Islaamka wuu qodaa, ma garata? Diintiina ma garanaysaan, dunya waxba kama garanaysaan. Allah yastur, Allah yastur, Allah yastur. Maxaa la dhahaa? Mandheerta, mandheerta, mandheerta. Haye, okay, waa la qalaa, waa lagu daayaa babyga. Afartan bax keligii baa iska foqaya, ma fahantay? Markuu foqona saasuu u ekaadaa. Getrocknete Plazenta sugan eegaba waan ku qora xaggana. Schreiben wir mal hier unten getrocknete Plazenta. Ja, saasuu u ekaataa, way madoobaataa, ma garatay? Yacni dhiiggu wuxuu noqonayaa madow leannu dee wuu dhimanayaa, ma fahantay? Saasay u ekataa, walaalo. Okay, siyaro siyaro fiican aan ku tuso. Saasay u ekaataa. Waa la qabriga, qabri baa loo sameeyaa, waa la qalaa, khalaas, ma fahantay? Haddaba maxaa lahaa sababta waxaa loo sameynaya? Waxa weeyaan, yani yaana dawo lagu sameynan, bulshada lagu waalin. Iminka dadka waa la qalayaa. Walaalo Maryamay, weli ma fahmin, ma ilmahan laga jari? Lagama jaro, lagama jaro, walaalo, lagama jaro. Waa lagu daayaa. Afartan bax maxaa la dhahay? Idinku afartan bax maxaa u taqaanaan? Tii gaaladaad garanaysaane, tii Islaamka ma garanaysaane. Afartan bax waa lagu ilaaliyaa babyga dee, waa kaas wuu haystaa, ma fahantay? Xataa qaar baaba sameeyey, xataa qaar baaba busto u sameeyey be, qurux badan si u sameeyey. Wallaahi gaalada fiican ma daawataan, gaalada xun baa daawataan idinku ya, ma fahanteen? Wallahi waan xanaaqsanay, qasam billah, ciil baa hayaa idinkoo ciil leena. Muslimiin baan ahnay. Muslimku waa inuu isku qiiroodo, ma garatay? Muslimku waa inuu qiironi ahaado, ma garatay? Eeg wataas hooyadii, eeg, ma garatay? Wataas wataa hooyadii xaggaa fadhida, babygeedii canaasiinaysaa, fahantay? Eeg, tana waxay ku ridaynaa, waxay ku riday caagad ama de balaadh ya sawirka ani faafiya, balaadh bay ku riday, wataa. Marka muxuu u qabanayaa? Dee wuu nafaqeynayaa dee, waa protein, wuu nafaqeynayaa, waa protein, ma fahanteen? Babyguu ilaalinayaa, caafimaad waayeen, xilligu Ilahay u talagalay buu dhimanayaa, ma fahanteen? Weligii ma maqan leano dee aqoontaan igu yar, walaalo, ma garatay? Wataa babygii way haysataa, ma fahantay? Wataa waa meeraysa, waa hagaajinaysaa, bahalka ma taabanayso, keligii baa iska dhimanaya, ma fahantay? Afartan bax leano idinku ma fiirsan jirhkiina, jirhkiina ma baadhaan, jirhkiina ma baadhaan, ma garateen? Waa saas, ma garatay? Afartan bax wuu qaleyl buu noqonayaa, wuu wataas caagad baa lagu ridaa, Wataa gurigii buu joogaa babygii, ya guriguu joogaa, waa kaas, ma garateen? Caagadaasa lagu ridaa, caanay siisaa, caadi way u meedhaysaa, way u hagaajinaysaa bembarska, wuxuu bas sheekadu waa dhamaatay. 40kii markay gaadho, 40 cishona, dee bahalkuu iska qalalaya, waad qodaysaa, ciidaad koraysaa, waad tuuraysaa, sheekadu way dhamaatay. Gaaladu maxay sameeyaan Hargeysa? Waxaasay sameeyaan, waxay rabaan inay hooyadu ay waalato, babygu uu caadi noqon, inuu xanuuna ka dambeeya. Waxaan dad badan buu Ilaahay badbaadiya, alxamdulilah, ya. Laakiin idinku adna waxbanay qabato, islaamahan feminismka waxbanay ma qabtaan. Hadafkoodu maaha inay adiga aqoon kugu abuuraan, hadafkoodu waxa weeyaan dumarka bani aadanka, dumarka islaamka inay burburiyaan, guriga inay burburiyaan, ma fahanteen? Fa idinku aqoontiibaa meel nagu riday. Anumka Hargeysa waxaan joogaa 2 sannadood, waan yaabanahay inta hablee la qalay, waan yaabanahay, madaxan istaabtay, ma garanaysaan hablo? Ma fahanteen? Fa sawir qurux badan baa laga sameeya wallaahi. Waa taas babygii bab, ma garatay? Waxaanuna waa protein, waa protein, waxani waa nafaqo. Qolof bay noqonaysaa, waa iska faqaysaa, ya intusa sida u faqdee. Marka kanuu sii dhammaanayaa, garatay? Waa kaas qoloftii, ya keligii baa iska faqaysaa. Lass mal ein bisschen noch mal was anderes schreiben. Abgefallene Bauchnabel aan eegna, sug bal. Nabelschnur. Nabelschnur. Eeg say noqotay, eeg, keligii baa iska dhacdataa, ma aragtaan sida hooyada gacanta ugu haysa? Ma aragtaan? Die Nabelschnur taas foqaysaa wataa. Haddaba adna maxaa ku jeceshay markaas haddaba? لأنه waxay ahayd history bay lahayd. Asalaamu calaykum Najiim. Maxay ahayd adna? Maxaa ku jeceshihiin? Anigu walaalo waxaan joogaa Jarmalka, waxaan man arag wallaahi, لأنه aqoon baanad raadin walaalo. Oo walaalo, Soomaaliduna maba jiraan ilmo loo daayay, markaa siday u dhashoobaa laga jaraa? لأنه hadday tiraahdo ha iga jarina, ay iyadu soo jeedo, aanay suuxin oon la qalin, de waxaana kumay dhec lahayn. Saasa waa taas islaam, waxaan waa islaam, diintii islaamkana qaatan gaaladii. Eeg, way qalalaysaa, madow bay noqonaysaa, waad qodaysaa, waa kaas, dhulkaad gelinaysaa, saasaa loo sameeyaa, xaggaasay ku dambeynaysaa. Idinkana tiina de waxaa tahan Afrikaan bilaa dowlad, bilaa ictiraaf, intaad ku mashquulaysaan siyaasad, ku mashquulaysaan waxaan loo jeedin, ayaa dumarkiini iyo caruurtiini iyo jirhkiini lagu ciyaaraya, dawo lagu sameynaya, la baabiinaya. Aad ku mashquulaysaan Najma iyo Sealand iyo Fatxiya Absiye iyo Adna Hospital iyo Adna Aadan ku mashquulaysaan. Waxaad garanaysaan baa iska yar, wallahi bilah narte. Fa anigu idinka nii ooyayaa, diinta islaamka iga hoysiinaysaa, diinta islaamka igu tiraahday wardee dadkan usoo jeedsanaaw. Mar kasta aan idhaaho Soomaalida waxba ha u sheegin, wuxuunba madaxay kusoo dhacaya, deetna qalbigayga wuxuu yahay dee daciif. Wakaas way qalanaysaa, ma aragtaa? Egsii u dhigtay, way hagaajisay babygii, cuntuu cunay, wuu hurdaa. Okay, imika wixii ka dambeeya lagama jaraya. Asma, very good. Imika jaahil ma tihid hablo, imika jaahil ma tihidin. Inaga qashinkay ku tuuraan, qashinka kuma tuuraan, way isticmaalaan, لأنه waxan waxaa ka buuxa protein iyo dawooyin iyo dawaa laga sameeyaa, ama waxaa la bartaa waxyaabaa la sameeyaa sida qofkii loo dilo, ma garatay? Yani imika waxan waa silaax, mayna guita ay waxba ma, wallahi cil ba iga hayaa. Waxan waa silaax, waa dagaal. Haddii imika hooyo kasta soo jeedi lahayd, waxaan imuu dhici lahayn. Imika waa kaa babyga maryaa loo geliyey oo ka daadax hurda, happy. Bacna waa lagu riday bahalkii, xaggaa ha ku jiro, xataa dee waxba kama soo baxayaan, dee dhiig kama soo bax, waxba kama soo baxayo. Waka maaragta si uu madoobaanaya bahalku xaggaa, ma aragtaan? Waa madoobaanayaa, wuu madoobaanayaa, dabeetana wuu qalalayaa. Share gareeya videoga, because videogan 1 million noqdo waayeen, by the way.
Milyan ay noqdo waayeen. U fiirsada wakaas, maaragta, uu qalalay, madow buu noqonay. Markuu madow noqdo dee naqaskaa yaraanaya, ma garatay? Dhiiggaa yaraanaya, dhiig ma yaraanaya, naqas baa yaraanaya. Naqasku ku yaraado, ma xasuustaan, ma garanaysa, markay faruhu ku madoobaadaan markaad barafka joogtid ay noqdaan blue. Blue markuu noqdo, madow noqdo, markaa dee wuu dhintay. Ya fa imika nafaqadii baa yaraanaysa. 40 bax markuu qofkani, babygani dee 40 bax markay 40 cisho markuu noolaado, ma fahantay? Uu madoobaanayaa, deetana uu keligii baa boq iska foqaya. Ma xataa maaragtaan xadhigu siduu noqday? Daciif buu noqday xadhigii, ma aragtaan? Eeg siduu u dhuubnaaday, ma aragtaan? Wuu qalalayaa, wuu qalalayaa, oo kaas ya qalalayaa. I hope inaad videogani aad nii caawiyey ood naftiin. Anu ma doonaya kaa oohiyo, ma doonaya kaa xanaajiyo. Waxaan doonaya ina madaxaaga dharbaaxo, aan ku idhaaho kac, hurdada ka kac. Eegtan xay gelisay, maasha Allah, eeg xay gelisay. Waxay dhigtay xataa bahal dabiici u sameysay, waa fukhaar. Walaalo, qofkii aan wadanka joogin talow ma laga yeelayaa? Hadduu wuu yeelayaa qasab. Hadday tirahdo maya, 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 waa jirkaygii, wuu yeelayaa. Anana insha Allah tacaala wacyigelin badan sameynaya, insha Allah tacaala seminar baan sameynayaa, ma garateen? Anu ma doonaya kaa oohiyo, ma doonaya kaa xanaajiyo, waxaan doonaya inaad isla xidhiidhid, ma garatay? Sawiro qurux badan baa jirta, ma fahanteen? Oo ku adig keliya ma tihid, laakiin dadkan dumarkan waxay kaa duwan yihiin adiga, aqoon bay leedahay. Dumarkan waa dumar naftooda iyo jirhkooda iyo madaxooda la xidhiidhsan. Gaalo way yihiin, waanu ognahay, laakiin waa dumar noloshooda iyo jirhkooda la xidhiidhsan. Maaha dumar jirhkooda tuuray, maaha dumar feminista. Dumarkan waa dumar fitradoodii ku nool, fitrad bay ku nool yihiin dumarkani, fitrad, ma fahantay? Naagta sidaa u sameysa, u dhaqanta, waa naag nool. Naag nool maaha naag dagaal dagaal ku jirta sidan Fatxiyaabsi iyo Adna iyo, ma garatay? Dagaal maaha. Dumarka Soomaalidu aslan waa dumar xanuunsanaya, wallahi waxba kama qalina, yani waa dumar dagaal soo arkay, ma fahantay? Eeg xataa way madoowaatay baashiya, way madoowaatay. Ya raggiinana waana maalin la fadhiisano wacyigelin seenade. Ya imika eeg, oo süß guck maaha, sweet. Eeg, waxay geliyeen bahalkii, ma aragtaan? Waxbay ku duduubtay, xaggaasay dhigtay. Babygii waa kaa iska jiifa, iska hurda, happy. Ya Allah, ya latiif, ya latiif, ya latiif. Weligii ma aragtan qof saan ugu sharaxaya wax qalbi ahaan? Waa aniga uun, anu ma arka qof ila mid aniga, alxamdulilah. Anyways, wataa eeg, waxaasa la dhigaya, yani dhibaataba kuguma hayoba, nadiif, wax kasta nadiif. Bahalka ma dhiigayo, kuma xumeynayo. Xataa ani waan arkay bahalkan cala fikra marka Jarmalka joogay, inan saaxiibadayo iyo dumar de badan aan ka dhalinay, ma garatay? Marka Jarmalka joognay waan aragnay. Xataa eeg, dumarka waa loo saari karaa xagga. Waan arkay bahalkan si uu yahay, ma garatay? Anigu waan arkay, run waan ku arkay, anigu run ahaan waan arkay. Waan arkay marka laga jiray saaxiibaday doqon tahayd. Ya fa naag nool marka lagu leeyahay waa sidan oo kale. Naag nool maaha naag dagaal soo aragtay oo dagaalkii, ma garatay? Adna hospital, Adna Aadan dagaal way soo aragtay, dhibaato way soo aragtay. Fatxiya Absiya dagaal way soo aragtay, Najma dagaal way soo aragtay. Dad bog, dad xanuunsanaya waayeen. Qof markuu xanuunsanayo waxba kuma sheegi karo, walaalo, ma fahantay walaalo? Qofku markuu xanuunsanayo ayuunbuu ugu waalan yahay, ayuu caan noqdaa, ma garatay? Soomaaliduna waxa waalan way jeceshahay. Yaa hooyadan waa hooyo soo jeeda, waa hooyo nool, waa hooyo jacaylka fahantay. Idinku haddaba isweydiiya, noocee baa tahay? Hadday imkay dhegaysanaysid, ma odhan kartid aqoon malihi, laakiin choiceka adigaa leh, choiceka adigaa leh, choiceka adigaa leh inaad bogsatid, choiceka adigaa leh inaad dhegeysatid aanad i dhegeysan, choiceka adigaa leh inaad wax bedeshid ood aqoon raadisid. That's why anigu aan dumarka haweenka u sameeyaa jimicsi, aan cuntadeeda u maamulaa, aan talooyin badan siiyaa, aan naqaska barasa, naqaska loo qaato, aan baraa, maxaa la yidhaahaa, siday u deganaato, aan la sheekeystaa. Marmar waxay baanta qof la sheekeystaa. Dumar baanay, waan isfahmaynaa, ma fahanteen? Waan isku baahannahay, ma fahanteen? Waa taas, maasha Allah. Dadkan soo jeeda waa dadkaas, ma garatay? Maca inu waa kufaar, shaqadooduna waxay qabanayaan waa habaa'an manthuura. Idinkana Ilaahay wuxuuna siiyey diin iyo caqli iyo xikmad, waxaba Ilaahay wuuna siiyey, laakiin adigaa choice kale oo Ilaahay aqoon la-aantan ku jiraya anigu, mugdigan ku jiraya anigu. Hay ku jir mugdiga, walaalo, Allahuma aamiin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Waxba nigama doonayo. Anigu waxaan doonaya inaad caqligaaga, inaad macluumaadan qaadatid baan doonaya. Anigu waxba kaama doonayo, ma garatay? Anigu waxaan kaa doonayaa inaan isbadbaadino. Naftaada jeclaaw. Ma garanaysaa markaan ka hadlayay 2018, naftaada fahan, naftaada jeclaaw, waxaasaan ujeeday, waxaasaan ujeeday. Anigu markaan kuleeyahay naftaada jeclaaw, waxaasaan ujeeday. Waxaa jirkaaga ku dhacay ayaga ma garanaysid, xataa maba garanaysid, uma soo jeedid. Anyways, hadalka margu badbadinaya, kheer baan nii rajeynayaa. Videoga waan masaxayaa, waxaan soo gelinayaa YouTube. Haddaad doonaysaan talooyin iyo casharadii iyo wax kasta, ila soo xidhiidha. Jimicsigu hooda waa mahadsanta walaalaha kharqsiyo. Jimicsigu iyo lacagtiisa iyo talooyinka iyo waxaba packageka oo dhanba waxaan ka dhignaa lacag macquula, insha Allahu tacaala. Waa kaas. I hope ina wax nagu soo kordhay. Anima doonay kaa ohiyo, kaa xanaajiyo, ku dareensiiyo, ku canaano. Wallahi ma doonaya waxaas oo dhan. I think waa dareemaysaa inaan waxa anigu doonayn. Ani waxaan doonaya ku nuuriyo. Ilaah baa wax nuuriye. Ani waxaan doonaya inaan noqdo sababkii aad aqoon ku heshay. Yani Ilaahay baa sababka bixiyeene, soo ma garatay? Fa ani ma doonaya kaa xanaajiyo, aan kaa ohiyo. Wixii dhaceen way dhaceen. Aqoon la-aantan Ilahay kuguma xisaabinayo, ma garatay? Laakiin imika waxaanu taaganay zaman uu jiro YouTube, Facebook, aqoon. Mushkiladiina idinka aqoon xataa waxa aqoon la-aanta waxa keentaba hedhe. Horta adigu maba raadinaysid aqoon, yani maskaxdaada way hurdaa. Talabaadna luqad keliyaad ku hadashaa, Af Soomaali baad ku hadashaa, wax kale kuma hadashid. Fa waxaan eegay haddaba, maadaama dadkani aanay wax kale garanayn ilaa Soomaali keliya, Af Soomaali ugu sheeg warday. Maryam, dumarkeenu ma ogin waxaynu caloosheenna ayn ku ridayno. Maba ogaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Hurdadooda xataa maba garanayaan inay si fiican u seexa. Xataa nafaqada hurdada maba heshaba. Maxaabaad ka hadlayaan, Amiiray? Nafaqada hurdada maba garanayso. Imise dumar baa ku idhaha, hooyayo habla ku idhaaha, xataa single ha ahaato ama ha dhasho, waxay ku leedahay waxaan cunay maba garanayo ayay ku leedahay. Dadkani maaha dad soo jeeda dee, dad dhintay ama nool maba kala saari kartid. Fa su-aashan isweydiiyo mar kasta waxa weeyaan, dad anagana lamida may jirtaa? That's a question. Dad anagana lamida may jirtaa? Xaggaad ku focus garanahay, ninkii baa iga tegey, ninkii baa igu sameeyey. Walaala, bal jirkaaga horta u fiirso, ka bood ninka. Adigaaba dhibaata ku haystaa imika. Annaga Soomaaligeena waxanu just aanu niyadda nagu soo dhacdaa uun markuu gaajoono. Haa, xataa markay waa inay dhargaanna waayeen. Taas waa mawduuc kale, mawduuc kale. Yalla, nasal Allah alcaafiya. Ilaahay horta insha Allahu tacaala aqoon la-aanta ha naga saaro, caqligeena Ilaahay ha iftiimiyo. Maalmihii dambe ayaagan ku daysan jiray, markaasan khudrad ka soo bixin jiray. Ilaahay insha Allah tacaala caqligeena ha iftiimiyo. Raggeena jahal baa ku jira, dumarkeena jahal baa ku jira. Walaal, waa magacan oo kale, Maryam Aadam Nuur, YouTube-kayga. Walaalo, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa sida adigu caqligaaga u iftiimisay, hablo kale kula mida caqligooda u iftiimi. Walaalayaal, share gareeya videogan YouTube, ma garateen? Wallahi waan iga codsanayaa. Waxa keliya aad qaban kartid hadha imka aniga waxaan waxay tahay sadaqa ayay tahay. Yani adiga waxba kaama doonaya, Ilah waxaan ka doonayaa yaa sadaqa. Sadaqada waxay noqon kartaa in laguu qoslo, in cilmi la faafiyo, lacag la bixiyo. Qof kasta wuxuu awoodo bani aadanka ku caawin karaa. Haddaba annaga waxaanay bulshada hurdo, ma garatay, oo khuuro ku jirtee oo gumaysi ku jirtee. Yaa haddaba bulshadan heedha idinku haddaba hablahan ku jira, 12 qofa ku jira, walaalayaal, faafiya, mar kastana kusoo celceliya, pagekayna dhiga. Yani saasay igu caawin kartaan sida cilmigan iyo aqoontan uu gaadho inan kastoo kula mid ah, hadda aan mid kale ka badbaadisid. Inaan placenta la jarin waana mid dhaqan da ahaan in honor loo muujiyo placenta. Maaha honor, honor maaha walaalo. Honor waxbaan sheekada gaalada saa u hadashaa, Muslimku si kale u hadlaa. Anyways, luqadaha Islaamka waa in la barto, taasna waa mid, ma fahantay? Huda, waa mahadsantay walaalo, adiga kuma jeedo, laakiin waxaan doonaynaa inaan hadallada saxno. Markaan hadallada saxno, diinta Islaamka waxaa samaysa way qashaa, way maxaa la dhahaa, afartan bax baa loo sameeyaa, nifaas, way dhiigtaa, way dhammaysataa, dabeetana Waxay waa waxbaa loo ciidda loo qodaa, ma garateen? Sidii aan ii sheegay. Yalla, asalaamu calaykum walaalayaal, khayr baan ii rajeynaya. Wallahi xumaan hay arkina. Inanta xumaan u aragta wallahi waa inan aniga nacab ama nafteeda nacab. Aniga ma nacba, nafteeda nacabta. Anigu isma garananaba, ma garatay? Naftaada nacab tahay laano hadalkayga dagaal baad u aragtaa. Haddaad aragto dagaal macnu eeg markay tan xataa eeg tan maxaa lagu sameynayaa? Ma dadkani waalan yihiin, dadkani waalan yihiin, oonan ka baxina. Good, khayr baan i rajeynayaa. Jacaylka dhabti waa tan. Markaad jirkaaga usoo jeedsanaatid, ka bax nin ku dhibay, naag ku dhibtay, wax ku dhibay, ka bax. Asalaamu calaykum koos walaalo, ka bax, ka bax wax ku dhibay. Anigu jacayl baan nii qabaayo Ilaahay dartii. Waxaan arkaa jahal, qofna kama hadlo. Ma aragteen qof Soomaaliya nidaneeya oo caan ah? Maad aragteen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto qof nidaneynaya. Wallaahi idinku isdaneeya. Assalaamu calaykum. Videoga waa masaxayaa, YouTube baa soo dhigayaa. Magacayga waa Maryam Aadam Nuur. Anugu imika waxaan ku jiraa mission. Ani imika waxaan ku jiraa mission, yacni himad baan imika leeyahay, ma fahanteen? Idinku haddaba cirkay geeya ama hoostay geeya, Ilaah baa wax cirka geeya hoosna geeye. Idinkan iskumay hadleynayo, anigu waan faafinayaa. Inanta faafisana kheer iyo ajar bay kabsatay, kasbatay. Ta ana faafina ida u taalaa. Anigu waxaan ku jiraa mission, idinkana waxaan doonaya dhabarkayga noqotaan, ma garateen? Aad ka baxdaan dumarkan feminismka ee maskaxda naga cunaya, maalin yacni ku hadlaya maanta o dhan ayaan doonaya ka baxdaan. Idinku ma igu jirtaan muhiimadan iyo mas-uuliyaddan? Mayla qaadaysaan mise mayla qaadaysaan? Kaasaan doonaya ina maqlo. Ma doonaysid? Asalaamu calaykum walaalo. Kuwaas walaalo, Alla Ilaahay ku xafdo adigana. Waan salaamayaa, khayr baan i rajaynayaa. De waa ku kaas walaalayaal, de ila qosla, ila farxa, laakiin ha ooyin dib dambe. Aqoon la-aanna ha u ooyin, adigoo aqoon le ooy. Alxamdulilahna waxaad tirahdaana Ilaahay iisoo diray qof inan dumar islaamiya, dumar muslima, luqadeeda ku hadasha oo aqoon igu biirtay. Saasunu ducee. Alxamdulilah Ilaahay qof iisoo diray aniga. Alxamdulilah inaan videogan daawaday maanta, Ilaahay iisoo diray aniga. Alxamdulilah inuu xanuunkaygii iyo jirhkaygii aqoontu raadinayo. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay, qof Ilaahay ku xidhan baa lagu soo biirinaya noloshaada. Saas waayeen. Wallaahi sheekadu qabiil ma aha, Soomaalina ma aha, waa islaamnimo. Islaamkaa lala dagaalamayaa iyo bani aadnimada lala dagaalamayaa. Fa adigu tad qaadanaysid qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Jimca. Nebiga ku saliya, Suuratilkahf ku saliya, ducada badiya. Aan isku duceyno, ma fahanteen? Aan isku naxariisano, aan isjeclaano, nafteeda aan jeclaado. Ila soo xidhiira Facebook, Instagram, Snapchat. Markasta waan soo dhigaa cuntooyin iyo waxbaan soo dhigaa nafaqo. Saan u nafteeda nafaqeeyo ayuunbaad adigu nafaqeyn kartaa naftaada. Khayr baan i rajeynayaa. Talooyinka cuntada, talooyinka jirka, talooyinka maskaxda, talooyinka jimicsiga, waxaba waan sameeyaa. Lacag macquul insha Allah tacaala waad ka raali noqon doontaan. Saasay tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.